Maanta waxaan booqday guri ku yaala magaalada Hargeysa oo ay ka dhacday qiso la yaab leh muddo laga joogo 11 sanno. Sida aydin arkaysaan, wajahadda weli guriga waa mid dunsan. Kolkii la waayey cid iibsataa ama kiraysataa, aynu gudaha u gallo guriga, inkastoo ay dadku ka baqaan inay ku dhiiradaan. Balse aan idiinka warramo wuxuu gaar leeyahay gurigani. Sannadkii 2014-kii, maalin maalmaha ka mid ah, gurigan waxaa soo booqatay gabadh la odhan jiray Ruqiya, waxayna halkan ugu timi gabadhii guriga lahayd iyo carruurteedu markaa ku sugnaa. Ruqiya waxay marwadii weydiisay lacagii hore ugu lahayd. Waxaa la sheegay inay iskhilaafeen, arrinkuna uu gaadhay gacanka hadal. Guriga waxaa ku sugnaa laba wiil iyo gabadh ay dhashay marwadu. Ruqiya waxaa isku qabtay dadkii guriga joogay ilaa markii dambe ay dhaafiyeen nafta. Markii dambena god ayay ka dhex sameeyeen daaradda guriga, kadibna Ruqiya ayay ku aaseen. Waana kan idiin muuqda godkii, waxayna ku dabooleen carradii ay ka soo faqeen markii hore. Ciidanka booliska ayaa muddo toddobaad ku dhow raadinayay Ruqiya, ilaa markii dambe tuhunku soo galay guriga. Baadhitaan lagu sameeyey gurigoo dhanna, ugu dambayn waxaa la helay godkii, waxaana laga soo saaray meydkii marxuumadda. Marwadii guriga lahayd iyo wiil iyo gabarh ay dhashay iyagana dhowr sano kadib ayaa la geeyey tiirka oo waa la dilay. Qof walba oo is yidhaahda guriga iibso, marka looga sheekeeyey qisadii ka dhacday wuu iskaga cararaa, ilaa gurigu noqday mid dayacan oo derbiyadiisu dumaan.
Adduunyoy, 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 xaalka bad.
Waxaa jirtay taarikhdu markay ahayd 24-kii bishii labaad ee 2014 in saldhigga ay dad dhibanayaal report keeneen oo ay sheegeen in la waayey gabadha hadda marxuumadda ah oo la yidhaahdo Ruqya Siciid ayaa leh. Kadib boliiska wuxuu galay baadhis iyo baadigoob iyo dad aan aada iyo aad halkan uga mahad celinayo oo ehelkii marxuumadda ah oo ciidanka boliiska gacan siinayey oo rag iyo dumarba leh. Baaritaan dheer kadib oo dhinacyo badan leh, ciidanka boliisku markii uu galay aniga.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, dhacdadan waxaan usoo qaatay kolley xilli horay ahayd. Aniga waan ogaa dad badan oo daawanayana waagaas maysan dhalaninba, kuwana way yaryaraayeen. Dhacdadan 2014-kii yay ahayd. Dhacdo waxay ahayd xilligaas iyada ah geyga Soomaaliyeed aad u gilgisho, lala yaabay bay ahayd. Dhacdadan hadda maxaan usoo qaatay marka? Danta hadda aan ka leeyahay maxay tahay? Danta hadda aan ka leeyahay waxaa weeye, dhacdadan iyada ah, guriga hadda aad arkayseen wuu gaboobay, cid gadatana lawaa, cid degtana lawaa. Guriga isaga ah waa gurigii dhacdadaas ay ka dhacday. Haddaba dhacdadu maxay tahay? Bal dib baan kuu yara celin inaadan xoog u fahmin baad dhici karta. Gabar la yihahda Ruqiyo, alla ya raxma, yaa waxa ay lacag deyna ay ku lahayd gabadha gurigaa iska lahayd oo Muuna la yidhaahdo. Lacag deyna yay ku lahayd. Lacagtii bay dhowr beri way weydiisay, way ka weyday. Maalinkii dambe marka Muuna wacday, waxay tii lacagtan ku hayaa u imow. Amin galabay ahayd, iyadoo ordayso iyo xaafaddii aaday. Islaantan marka Muuna waxay sii diyaarsatay wiil iyo gabar iyada ay dhashay in ay ka takhalusaan islaantan. Ha, islaantii ordayso Ruqiyo, alla ya raxma, gurigii bay timid. Waa la fadhiistay banaanka, waa la sheekaystay. Kadib sidii ay rabtay Muno yaa dhacday. Marka gabar Ruqiyo ahayd meesha lagu dilay, gabar Ruqiyo ahayd meesha lagu dilay. Waxa guriga imaadayaa weye waa Ruqiyo. Yaa loo imaanayaa? Muuno oo guriga joogtay iyo carruurteeda, gabar iyo wiil ay dhashay. Meeshii bay ku dileen, god weyn bay qodeen, kii bay mataqaana ku aaseen oo guriga ku dhex yaala. Waa badkiya, god ku dhex yaala weyn intay qodeen iyo ku aaseen. Waxaa dhacday marka waa la waayay gabadhi, nag si kasta loo raadiyo lasoo saari waa la tuhmay. Marka waxaa la yidhi, war islaantaasaa maalin heblo soo wacday gabadha.
Maalinka baa noogu dambeysay, bal meeshaas halaga raad bixiyo. Raad bixintii baa wuxuu la soo galay marka guriga. Iskii baaritaan bay sameeyeeno, guriguu la soo galay. Markuu la soo galay, baaritaanka sii la wada godkii yaa laga shakiyey, meel yar waxaysan waa la qoday, waxaa loogu tegay meydkii gabadhi Ruqiya, alla yaa raxma. Islaantii baa lasoo qabtay, Muuna, gabadheedii iyo wiilkii, wiilii gabar kale iyagana hooyaday dhashay, wixoo dhan mataqana waa la xiray. Waxaa dil toogasho lagu xukumay islaanta guriga iska lahayd iyo wiilkeedii weynaa curadka ee hawshan qayb ka ahaa. Wiilii gabar kalena xabsi daa'im baa lagu xukumay. Marka dulmi bay sameeyeen haa, laakiin haddana dulmi kalaa kor saaran oo ah wiilkan iyo gabadhan kale ee hadda xukuman ee xabsi daa'imka ku xukuman, ficilkan meesha ka dhacay kumayn jirin baa la yidhi. Gabadhan guri way ka maqneen, maysan joogin, wiilkana meherad buu haystay, muusan joogin baa la yidhi. Ficilka waxaa geystay yay ahay marka maamada iyo wiilkeeda curadka labadii la dilay, ilah naxariistee, yaa ficilka geystay argagaxa ahaa. Ficilka argagaxa lahaa marka ay geysteen ba haddana waxaa loo sii dulmiyey marka hooyadaas carruurteedii dhan, wiilii gabaray dhashay kalena xabsi daa'im bay ku xukuman yihiin, wax dambina may sameynin baa la yidhi. Wiil Carab ah oo xiraa muddo yaa arkay dhacdaduu ka wareystay ee u sheegay nin waxay dhahan arrintaa way dhacday, saasay u dhacday, laakiin annaga beri baan ka ahayn, shaqo iyo shuqul kumaanan lahayn, waana la dulmiyey, dhibaatana loo geystay, reerka anaga mataqaana waa baaba'ay, wax kasoo hara mataqaana ma laha, annagana xabsi daa'im baan ku xukumana, dembina maanan gelin annaga, laakiin hooyadii iyo wiilka dembi way galeen, waana laga oofiyey iyaga. Maxaa kuwa kale loo haystaa marka? Kuwan kale maxaa loo haystaa? Waa xilligii Siilaanyo, Muuse, Ciro, intaa hadda way ku jiraan, xabsi daa'im bay ku xukuman yihiinba, dembina maysan gelin wiilkaa iyo gabadhaa la yiri. Gurigii cid gadataa la waayay marka, cid kasta waxaa la ma guri gabadha lagu aasay gurigii markaas wuxuu iska noqday marka gurigi intaa la eg ee quruxdaa artay lahaa, hadda waxaa ku hoyda uun mataqaanaaye fiidmeerta cidlo wey. Marka dhacdo waxay ahayd xilligaas iyo hadda markii lagaga sheekeeyaba aad u argagax badan bay ahayd, aad u xanuun badan. Laakiin dee dhacdadii iyada ahayd ee dhacday haddana waxaa lagu daray in dulmi kale lasii geysto, iyagoo wax dulmiy reerkaas, haddana iyagan lasii dulmiyey mar kale. Waa Soomaalida waa iska noocaas. Marka waxaan ka codsanayna laamaha ammaanka ee Somaliland inay baaritaan dib u sameeyaan keeskaas, inay dib u furaan oo ay baaraan, oo wiilkaa iyo gabadhaas haddaysan dembigaas aysan qayb ka ahayn inaanan dembiga loo qaban ee mataqaanaa haddii intaa ay xiraayeen in lasii daayo. Haddii dembiga uu ku caddaa oo ay geysteenna de waa gooni oo dembiga way leeyihin, laakiin haddii wax shaqa iyo shuqul aysan ku lahayn, hooyada waa loo xiray, qof dembi looguma qabsan karo. Walaalkaa dembiga geystay looma qabsan karo, hooyada dembigaa geysatay looguma qabsan karo. Marka reerkaas dulmi hadda ku xiran yihiin, haddii mataqaana haddii intii la baaray lagu ogaaday dembi la garay, laakiin haddaysan shaqo iyo shuqul ku lahayn, waxaa habboon in mataqana reerkaas in laiska sii daaya baaqigooda.